Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan. Halkan waa bartiini Shukri Sharaf Official Channel, aad kala socotaan warbixin iyo xog iyo dhacdooyin kala duwan. Shukri Sharaf Official Channel, fadlan haddaad ku cusub tahay kusoo dhawow lana wadaag asxaabtaada. Haddaba ma ku fikirtay in aad caruurtaada, ma tahay waalid oo caqabad ma ka haysataa qaabka ay caruurta u wadaagaan in ay alaabta ku wada ciyaaraan ama ay wax wada qaybsadaan? Haddii aad dhinaca kale u dhigo ay tahay wax wada qaybsiga, sidee ayaan ugu abaamin karnaa caruurteena wax wada qaybsiga? Isku day oo gurigaaga ka bilow. Haddii aad hore u haysatay ubad oo caqabad ka haysato wax wada qaybsiga, fadlan isku day tallaabadan oon aniga aan aada ugu bogay. Mid ka mid a macalimiinta iskuulkayga ayaa maalin waxa uu na faray, mid ka mid a macalimiinta iskuulka caruurteyda ayaa maalin wuxuu na faray in aan caruurta kala shaqeyno waxa loogu yeero turordning. Turordning waxaa la yiraahdaa in tusaale ahaan aniga aan sugo waqtigeyga, haddii ahaan lahayd inaan kombyuutarka la wadaago walaalahay, haddii ahaan lahayd inaan la wadaago, maxaa la yiraahdaa, inaan hal wiil wax ku wada cunno, amaba maxaa la yiraahdaa wax yar oo macmacaan haddii aan qaybsanayn aan kala barano. Caruurta taas wax badan ayay ka saacideysaa mustaqbalkooda. Tusaale ahaan haddii ay haystaan hal gaari ay ku wada ciyaarayeen, ma aha qasab inaan 10 gaari aan usoo iibino. Haddii aad haysatay shan ciyaala, ma aha inaad shan xabo aan usoo iibino. Waxaan isku dayi karnaa in aan laba xabo, laba shay usoo iibino. Labadaasi shay aan usoo iibinay ay isticmaalaan afartoodii ama shantoodii. Taasi waxay space ku siinaysaa guriga, caruurtuna waxa ay baraysaa inay wax wada qaybsadaan. Hadda haddii aadan barin guriga, aanan caruurtu lagu soo ababin, islamarkaana wax wada qaybsiga aan la hoga tusaaleyn, berri mustaqbalkooda ayay dhibaato ku keenaysaa. Marka ay tagaan goobaha ay wax ku wada qaybsadaan ee caruurta asaagooda ah, hadday ahaan lahayd kuwa ay iskuulkooda dhigtaan, kuwa ay xaafadooda degan yihiin, maanta oo dhan cunugaada wuxuu ku qasbanaanayaa in uu wax walba uu arko ku ooyo, islamarkaana maxaa la yirahdaa uu dalbado, qanci waayo. Caruurtu waxay ugu qanci karaan markii waalidka ee hooyada, siiba hooyada ee guriga kusoo abaabiso waxa la yiraahdo sharing-ka ama wax wada qaybsiga. Bar in xabadda liinta ah walaalkiis uu la qaybsado, ku abaabi tufaaxa inaad u share garaysid ama aad u kala jartid, afar aad u dhigtid. Xanaanooyinka ama iskuullada waa la sameeyaa. Balse haddii uu ubadkaaga aad ku abaabiso in aan waxba lala qaybsan, aad raalli uga noqoto walaalkiiga ka weyn marka uu kan yar uu u ooyo, aad tirahdo hooyo wuu kaa yaryahay sii, caruurtaada ogow inay mustaqbalka saameyn weyn ku yeelanayso, taasina uu dabeecadiisa qalafsan uu bulshada la dhex tegayo. Cunugaaga guriga kuma heynaysid waqti walbo. Wuu ku qasban yahay inuu bulshada dhex galo, wuu ku qasban yahay inuu isdhexgal sameeyo. Tusaale ahaan hadduu aadi lahaa dugsiga qur-aanka, hadduu aadi lahaa iskuulka iyo goobaha kale ee caruurta ku wada ciyaaraan. Caruurtaada qayb ka noqo amaba ubadkaaga in u hagaagsanaado. Waa tahay, fadlan ha isku dayin in caruurtaada wax wada qaybsiga aad, maxaa la yiraahdaa, bari weysid. Taasi waxay dhaawacaysaa mustaqbalka ilmahaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa hooyada markaas ilmaha haysato. Runtii macalimiintu markay ku daalaan, qofka kuwa loo wacay waa waalidka, hadday ahaa leed hooyada ama aabba ah. Marka runtii taasi caqabad ayay kugu noqonaysaa inta aad guriga joogtid, intuusan ubadka kaa weynaanin, uusan u bixin xanaanadii u gudbin, iskuulka u gudbin, goobaha carruurta kula ciyaar u gudbin, isku day. Mar dhow gabar aan aada isugu wanaagsan ayaa waxay ila wadaagtay reero dariska ah inay dhibaato isku qabaan. Waxay tiri dariskayga markay caruurteeda alaabta banaanka u qaataan, ilmo daris nala ah ayaa nala ciyaaro. Runtii ilmahaygu waxaan ku qasbanaadaa, ayay tiri, marka ay xaroodaan ayaan banaanka u bixiyaa, waan iska eegaa. Isku waqti ma wada ciyaari karna, ay tiri, waayo dariskiina ma rabo inaan isqabsano oo dhibaatana kala dhex gaarto oo caruurteena sabab u noqdaan inaan isku xumaano. Runtii hooyadaasi aad bay u walwalsanayd. Dhowr jeer ayaan isku dayay, tiri, inaan xal u helno. Gabadhana waan la hadlay ilmaha dhashay oo dariskayga ah, balse gabadhii arrintii mayna ku guuleysan. Haddaba waxay tiri waxaan xal u arkaa markay reerkaasi banaanka ka xaroodaan inaan u baxo. Waxay qaawistaa ama eegtaa markay banaanka ka xaroodaan ay cidla yihiin ayay ku wada ciyaaraan.
Meel xaafadooda ah oo ah meel yar oo islamarkaana deerkooda ah, maadaama dhowaan lagu jiray kuleylihii, xilligii fasaxan uu gabagaba yahay. Tusaale ahaan, caruurta markaa banaanka aad ku ciyaareysid, caruurtaada ku ababi in xitaa lala alaabaha uu haysto oo ilmaha deriska la ah uu la isticmaali karo. Taasi waxay adiga qudhaada fursad kuu siinaysaa in deris wanaag idin dhex maro reerka deriska kula ah, hadday ahaan lahayn Soomaali amaba ahnaa reero kaloo deriska kula ah. Deris wanaag waa muhiim. Abaabinta caruurta iyo wax wada qaybsigana qayb weyn ayay ka qaadataa mustaqbalkiisa. Arrintaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sida ugu habboon ee ilmaha loogu ababin karana waxay tahay in la yiraahdo alaabtan ku wada ciyaara, alaabta kalena waqti aad u qabatid, islamarkaana timekaaga ugu dhammaaday, walaasha u dhiib, walaalka u dhiib, ha ku ciyaaro. Waxaan dareemayaa ama aan filayaa in arrintaasi haddii ay caqabad kaa haysatay, haddii aad ku dhaqantid, inay wax weyn ka bedeli doonto mustaqbalka ubadkaaga, caqabadii ku haysatay ee wax wada qaybsiga, ee wax wada qaybsi la'aantan ee halkaasi ka bixi doonto. Fadlan wacyigelinta guriga ayay ka bilaabataa, habdhaqanka caruurtana guriga ayay ka hagaagtaa. Isku day ilmahaaga in wax wada qaybsiga noloshiisa saameyn weyn ayay ku leedahay ay hagaagsanaato. Wacyigelintan waxay idinkaga imaaneysay channelka Shukri Sharaf Official Channel. Fadlan haddii aad ka hesheen, la wadaag asxaabta. Waad ku mahadsan tahay la socodka. Haddii aad hore nala joogtan, waan kaaga mahadcelinaynaa. Kusoo dhawow channelka Shukri Sharaf Official Channel. Mahadsanid haddii ay tahay markii kugu horeysay. Guud ahaan wacyigelintii gaarka ahayd ee aan ugu talagalay qaabkee ayaan u bari karnaa caruurteena inay wax wada qaybsadaan ama sharingka, amaba sida loo yaqaano waqti inay caruurta wada qaataan xilliga ay ciyaarayaan, alaabta ama cunada ay haystaan ay wada qaybsadaan. Tahay la socodka barnaamijyadeena.